Dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu weli waxay ku mashquulsan yihiin dhoolatuskoodii dhanka badda ahaa. Waxay labadaa dowladood isugu geeyeen maraakiibtoodii ugu sarreeyey oo ay u arkayeen inay yihiin kuwo cabsi gelin kara dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda badweynta bariga Shiinaha. Maalmihii u dambeeyeyna warbaahinta reer galbeedku waxay hadal haysay dhoolatuskaas oo ah mid ay ku soo bandhigayaan maraakiibtooda dagaalka casriga ah, kuwa nukliyarada xambaara, kuwa xawaarahoodu dheereeyo iyo nooc walboo maraakiib dagaal ah oo ay heli karayeen labada dowladood. Badaha ku yaalla koonfurta iyo bariga Shiinaha ayaa indhowaalaba iyagu waxay noqdeen kuwo la isugu dhaarto. Labadii biloodba reer galbeedka ama bariga ayaa waxay ku dhigaan dhoolatusyo militari, waana meesha keliya oo ay haatan ku soo bandhigaan awoodaha ay isugu goodinayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda wax shaqaaqa aanay ka dhicin, dowladahaasu waa kuwo si nabadgelyo ah u soo bandhiga dhoolatusyadooda. Dowladda Ruushka ayayna ognahay Maraykanku haatan inuu si dadban ugala dagaalamayo dalka Ukraine, oo isagu 100% shabaha dagaaladii ay geli jireen dowladahaasu xilliguu socday dagaalkii qabooba, oo ah mid aanay labada dowladood isu bareerayn, balse ay isku hubaynayaan dowlado kale oo la dagaalamaya amaba ka soo horjeeda maslaxadda dowladda cadowga ku ah. Dowladda Shiinahase waxay isku hayaan waa madax bannaanideeda, maadaama dowladda Maraykanku ay dabada ka wado jasiiradda yar ee dowladda isu haysatee Taiwan. Tan ayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping markii si saddexaad loo doortay inuu hogaamiyo dalka Shiinaha, waxayna ahayd mid taariikhi ah, maadaama markii ugu horreysay ay tahay oo hal madaxweyne saddex jeer la doorto. Ballanqaadkiisana waxaa ka mid ahaa inuu jasiiradda Taiwan kusoo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Daawadayaal, dowladda Turkigu